Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa qubus ama ceesh, haduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka howlaha waa isku jirjiraan iyo wejigisaan wax u marsa lahayn intaan jikada soo gelin. Inta waxaa ku haystaa macalka yar oo huruud ah, xaggan waxaan ku haystaa xabad oo yaanyo eh. Marka yaanyada nusaan ka qaadanaynaa, nuskaasaan waxaan ku miiranaynaa huruudda dhexdeeda. Markaasay tii korkaa marsaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka yaanyadaasay iyo waxaan isku marsaneynaa iyo huruudda iyo waxyar biyo le ku qasaa, wax kale ma ku daraayo, wax kale ma u baahnid. Marka waxaan sameyneynaa biyaha siriiskaan u baahanahay inuu yaanyada waa igu yaraatay dhinkeeda waxyar laana ka rabay. Marka dad waxaa jiraan yaanyada hadday marsadaan wejiga oo cuncuno oo xasaasiye ka qabo. Haddaa xasaasiye ka qabtid, wax kalaa ku darsan kartaa. Haddaa xasaasiye ku qabina ama cuncun haddaa ku qabina, waa marsan kartaa yaanyada. Marka boombiladaasaan soo qaadna aa u marineynaa. Yacni anoo marsanayo ma idin tusi kari, maogtahay inaa meesha wejigeyga soo geliyo. Anina ma rabi, familkeygana ma rabaan, raalli ma ka ahan inaa meesha soo dhex galo. Marka haddana jikadaan soo galnay, caash yariisaan dubaneynaa ama qubus. Marka qubuska markaan qasaayay ma idinla share gareynin, mana idin tusin. Waxaana ku daray markaan qasaayay waxyar oo khamiiro ah, yacni macalgada weyn oo khamiirada ah. Burka hadduu 2 kiilo yahay, macalgada waaweyn oo labadeeda khamiiro ah. Haddii burka oo kiilo yahana, hal macalgo oo khamiiro ah aa ku darsanaysiin. Haddii oo 2 kiilo oo yahana, waa 2 kiilo oo khamiiro ah. Macalgada oo khamiirada ama fuxisada kan burka markii lagu daro khamiirka ka dhigayo, kor usoo qaadayo, oo 2 macalge ah. Iyo waxaan ku darsaday macalge yar oo cusbe ah. Waxaa ku daray, Allah mustacaan, 4 macalgo oo sokor ah. Marka biyihii iyo khamiiradii aan isku qasay, burkii iyo cusbadii iyo sokortan gooniya iskugu walaaqay. Marka waa ku shubay, waa cajimay, nus saac laan dhigay, adiga 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kabacdi waa usoo naqanaysaa, asoo kuusoo khamiiro kor usoo kacay. Waxaa soo qaadanaysaa qoragaada iyo gambarkii lagu fidinaayay, shooladaada dabkaada shidanaysaa, birtaada canjeeradaa saaranaysaa, qubuskana saasoo kugu dubmaa. Marka aniga maanta qubuska wax badanaan dubay, wiigan dhan qubuskaan isticmaali lahaay oo talaajadan gashanayaa ama fariiska meesha u taqaanin, meesha barafka laga oo jalaatada la geliyo oo waxa barafka ka dhigaayo. Meesha kore ma ahaya, barafkan gelinayaa meesha barafka. Marka shan shan xabaa u xiraa. Shantaas xaba markaa u xiro, meesha barafkaan gashanaa. Subaxii markaan soo kacno, shanteenaas xabaan lasoo baxeenaa. Inuu hadda aniga maanta inaan wax ku kariyo oon ku dallaco oon ku cuno ma ugu talagelin. Anaga maanta inaan xareeyo oon talaajada gashtaa ugu talagalay. Marka bacaan soo qaadana, waa ku xirxiraa, mana idin tusin, sorry. Markaan bacda ku xirxiraayo, inoo wixii degdeg ay ugu jireen, qubaskana aada u badnaay, waa ku daalay. Dabkana kuleel oo ahay, kuleelna wuu noo jiraa. Marka waa kululaaday. Marka waxyar cabaar aan joogo soo kululaan xirxiraysa xareene. Marka waxaan soo qaatay bacaan soo qaadanayaa, shan xabaa u xiraa, halii beri oo ii naqdo, meesha barafkaan gashanaa. Maalinta u baahda bacdeydaasaa lasoo baxaa, soo umaleysid in hadda la dubay. Waa soo qaadaysaa, waxaa dhigaysaa miiskaa saareysaa intaadna quraacda sa sameysanaysid oo wixii lagu cuni lahay. Wax kastaa ku cuni kartaa, haddii marisaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtane ukuna u sameysane, toonaa ku cunee, malaayga gasaca, suugo yaraa u karsane, hilib yaraa u shiilane. Wax allaal wixii haysatid oo Ilaahay ku siiyo aa ku cuni kartaa. Dirta shukulaataa marsan kartaa, waa cunaysaa. Koobkaada caanaha u qaadane, waxweyn ma ahan, laakiin hamishee inay ku yaalaan cunto guriga ku taalo waaye. Meel allaa markaan soo kaco ama aan u baahdo oo qof yimaadoo kale, waa usoo bixinaa, banaankaasaan dhigaa. Haddii loo baahan yahay ay degdeg nagu jirtana oo in hadda la cuno la rabane, waxaan soo qaadaa foornadan wax yar gelinaa, aan ku kululeynaa. Ama haddaa qabtid microwave-ka kan cuntada lagu kula ama makhtaroonka oo korontada oo wax kasta lagu kululeysto, meeshaasaa gashanaysaa, waa soo baxsane.
Waxaa haysatay aa ku cuntay, galaaskaad biyaa cabtay, shaqadaada qabsatay. Inuu howl fudud waaye. Intaa maalin kasta intaa soo kaca aan dubi lahay. Inuu aniga rootiga banaanka kanaa ka jecelnahay, kana aada u mac, cunto gurigaada ku samaysatana ah. Qubaskaanita daabaratiin, wallaahi wax kale ma u baahanaysin, macaantiisa iyo fudeedka iyo maasha Allah. Marka anin waxaan ka sameeyey burgaduud ama burka oo qamadiga la shiiday aan ka dubtay, ma aha burka cadka. Marka qubaskii qisadiisii saana kugu kala dhigdhigay. Qubaska sheekadiisa saana kusoo dhamaatay, wixii lagu samey lahay, wixii lagu cuni lahay, sidaa u cajimay, sidaa u sameeyey. Inkastoo aan idin tusin inaan xareysanayan, waa idin sheegay inaan xareynayan, meesha ma ku jirto, waa hordhac. Ino waa kululaaday, aada u kululaaday maantana, kuleela noo jiro, rax kululaa jirtay. Haddana qubaskeena sheekadiisii, Allah mustacaan, hahey, waa saas. Marka hadda waxaan galaynaa howl kale, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soona dhawaada asxaabta igu xiran. Channelka waa channelkiina, channelka naga daawanaysiina waa Jana Cook, magaceygana waa Sacdiyo. Haddaa ka heshaana, asxaabta igu xiran, subscribe-ka ii saara, like-tana ii saara. Asxaabtiina usii share gari kartiina, asxaan iyo facal kheyr aad kaga haya, usii share gareeya. Channelkana waa dansan yahay, kor ha loo qaado. Subscribe-kana iga hilmaamino. Marka saxaabtii igu xiran, ahla wasahlan, mar labaad soo dhawaada. Dadka cusub ay igu soo biireenna welcome, dadkii hore ila joogeenna aada iyo aada umahadsan tihiin. Haddana waxaan soo galnay jikada, alaab yaraan dhaqaneyna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Alaabta siristaan kala tuuraneynaa, marka saxamankaasaan bakeeriga ku ridanooyaa. Markii alaabtana iyaduna ma yaree, laakiin boobsiisaan geliyey maana. Alaabta Ilaahay kheyr hana siiyaan ku dhaha. Alaabta iidaan alaabtaan u nacayan ku dhaha, iidaan iigu badan gurigee ii wada sheekada. Almuhiim, asxaabta soo dhawaada, alaabta sariistaan dhaqaneynaa. Qubaskeenana saasoo noogu soo dhamaaday. Wejigana wixii marsalaayna waa idila share gareeyay. Waxyar huruudaan qastay, wejigeygaa marsaday, waa ii marsan yahay, howshaydana waa haystaa. Markay alaabtaasaan dhaqaneynaa, saxan yaraa iisoo hareen, saxuuntaasaan dhaqaneynaa. Marka haduu Ilaahay yiraahdo, asxaabey, ahlan wasahlan, waana mahadsantihiin. Jasaaka Allahuma kheyr. Ilaahay saa jeceshihiin ha idin yeelo oo jannada u weyn tahay. Annagana Ilaahay saan jecelna Allah noo yeelo, dembigeena iyo dembiga waalidkeenana Allaha cafiyo. Yaa Rabbi qafar danuubana wa danuuba almuuminiin walmuuminaat, fa inahu laa yakfir dembi ilaa anta, yaa Rabbi. Marka hee, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiina Sacdiyo, channelkana waa channelkii Jana Cook. Marka saxaabtii ku xiranay, aada iyo aadaana u mahadsantihiin. Marka alaabtiyaa lasoo dhaqaan kudha, alaabtana waxyar aana soo hartay, insha Allah way soo dhammaaneysaa. Haye, inkastoo weli wax kale. Marka saxaabta soo dhawaada, soo dhawaada. Channelkana waa channelkiina, like-ta waa noo dhiirigelin. Marka waxaan idinka hilmaamay, asxaabta, gambaleelkana furta, si waxaan soo dhigo oo idinkugu soo dhaco. Meesha oo koorta gaduudka ama casaanka ah dhag leesiista, isla markaa wax soo dhigaan ku dhahay dhag, islaanti waa soo dhacda, soo dhaciyay, soo dhaciyay waayo. Marka wax kasta rukunuu leeyahay. Ahlan wasahlan, soo dhawaada haddaa ka hesheen, asxaabteyda qaaliga ah, sharafta badan iyo qiimaha qaayaha badan. Marka wax walba wanaag iyo naxariis ay ku fiican yihiin. Marka alaabteenna waa noo dhamaatay. Maxaa noo dhiman? Wax kaloo noo dhiman malaha. Waxaa noo dhiman waa inaan ismacsalaameyna oo nabad iyo barwaaqo iyo farxad aan ku noolaanaa. Markii asxaabteyda waa soo dhawaaday, idinkana soo dhawaada, anina waa dhowahay. Markay socotaan abaalna waa idinkaga haya intaa ila socotaan, qasabna ma ahan, waa dhiirigelin iyo farxad iyo hosheena saa u qabsan laheen iyo sidaa adinkana noola soco laheedeen. Marka meeshaas yariista xoodka oo alaabta meeshaan yariistaan tirtiray aan soo nadiifinayaa, inuu meesha naftirkeeda dhaqoobay rabtaa. Meesha qashinka laga bibixinaa, qashinka markii la bibixiyo shukumaankaas yariiskaa la qaadaa, la dhaqaa, haddana waa lagu tirtiraa. Asxaabta igu xiran, Waxaan idinkaga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.